Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay xalaqaadkii looga hadlayay xaalaadka waxyigu u isticmaalay erey cilmiyeedkan aljaahiliya. Xalaqadii tan ka horeysa waxaan uga soo hadalnay qur-aanku iyo waxyigu inuu isticmaalay lafdi aljaahiliya si uu u tusaaleeyo xaalad caqli ah ama xaala ictiqaadiya oo qofku maaragtay u ictiqaadsan yahay bigayri alxaq, oo alla ka ictiqaadsan yahay si aan xaq ahayn, si aan sax ahayn, oo alla subxaanahu watacaala ama uu jaahil kaga sugan yahay alle ousan alla garanaynin. Xalaqadan waxaan uga hadlaynaa waxaa weeye laf isticmaalka qur-aanku iyo waxyigu isticmaalaadkay isticmaalahayeen lafdiljaahiliya ama cilmiyeedka lafdiljaahiliya isticmaalkay isticmaalahayeen ayuu mar wuxuu u isticmaalay xaalad nafsi ah oo uu ka dhalanayo xaaladaas nafsiga ah ee suluug xaraki ah ama hab nololeed, dhaqan, yacni usluub ou ka dhalanayo, usluub nololeed kaasoo daliil u ah waxa nafta ku jira, nafta waxa ku jira oo ah kibir iyo diidmo qayaxan oo xaqa ay diideyso, xaqa aysan ogolayn ay diideyso, takabur iyo isweyneyn iyo santaag ay xaqa ka santaagayso wax kastoo wanaag ah oo curfiyahoo la yaqaano dadka u dhexeeya ka santaagayso oo gacanta ku dhufane, qiira xun ay qaadayso oo baatil ah oo aan ahayn mid xaq ah oo xaqii uu maaragta kaga hor imaanayo inuu hoggaansamo adiga kibir oo xaqii ka kibraya inuu hoggaansamo. Xaaladaas qur-aanku si uu u tusaaleeyo wuxuu u isticmaalay iyo waxyigoo dhan sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale waxay u isticmaaleen lafdi aljaahiliya, erey bixintan ama erey cilmiyeedkan ayaa u isticmaalay waxyigu si uu u tusaaleeyo xaaladaas nafsiga ah iyo oo mutakabirka ah, xaqii iska weynaysiinaysa, xaqii aan ogolayn, si uu maaragtay waxa weye u cabiro. Nafsaddu markay heerkaas gaarto xaqii inay ka kibirto, inay iska weynaysiiso saaxibilxaqi, ay iska weynaysiiso xaqi qofkii waday, xaqii inay iska weynaysiiso, yani waxa weeye waxyigu wuxuu isticmaalayaa lafdi aljaahiliya. Calaa sabiili lmithaal, nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam: in allaha alle adhaba cankum, wuxuu idinka tabiyey. Riwaayaad kale waxay ahayd wadaca cankum, wuxuu alle idinka dejiyey cubuyat aljaahiliya, cubuyat aljaahiliya ayuu alle subxaanahu watacaala idinka dejiyey. Cubuyat aljaahiliya waxaa macnaheedu uu yahay, wuxuu kaloo sii raacay xadiidka nabiga caleyhi isalaatu wassalaam iyo cubuyat aljaahiliyati wa tacaadumihaa biaabaa'ihaa, waa yani waxa weeye aabaadeedii inay isku weynaysiiso, inay ku faanto, inay maaragtay waxa weye xaqii waxyaalahaas oo nafta wax ku yimaada ay tahay bini aadamka ku jiro qolo ka nabad gashaana ay iska yaraanayso, nin Allah subxaanahu watacaala uu ka nabadgeliye maahe. Marka cubuyat aljaahiliya waxaa macnaheedu uu yahay nafta sideeda isweynaysiinaysa, waxay ku jirtaa heegan joogto ah oo ay rabto In gurbaan loo garaaco, in la weyneeyo, in maaragta waxa weeye laga dabaqayliyo, in loo tumo, yacni waxa weeye loo sacbiyo, dadka usoo baxaan, weyneeyaan, ammaan ku weyneeyaan, yacni wax u qaadaan. Calaa ayi xaalin waxaa weeye nafta bini aadamka saasay jecan tahay, heegan ayay ugu jirtaa joogto ah oo si joogto ah waxaa waaye inay isweynaysiido, inay is afuufto, inay isisiiso ou isisiiyo xajmi uusan lahayn, ballaar uusan lahayn, inuu isisiiyo ilaa ay la gaadho inuu u arko inuu isagu buuxiyey dhulka iyo samada inta u dhaxaysa, masaaxat al ardi inuu buuxiyey. Haddii uu arko dad halkaa marahayana uu moodo inay ku xoganhayaan oo uu ka xanaaqayo oo ka xumaanayo, saas uu maaragtay waxa weeye uu arko. Marka yacni xaaladda nafsiga ah oo takaburka uu ku jiro, isweyneyntiisa uu ku jiro, ayaa xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay jaahiliya inay tahay. Ereygaas ayuu u isticmaalay si uu xaaladda nafsiga ah uu banaanka usoo dhigo inay tahay wax bini aadamka ku imaanaya, wax dadka ku jiro, wax maaragtay waxa weeye ay adag tahay in laga nabad galo. Aayad Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay yani fi kitaabihi alcasiiz, wuxuu ku leeyahay Allah subxaanahu watacaala: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliyati. Aayaddan suurat alfatxi ayay ka mid tahay, suuraddii Allah subxaanahu watacaala uu ku magacaabay suurat alfatxi, oo soo degtay markii nabiga iyo saxaabada ay kasoo noqdeen ghaswat alxudaybiya ay kasoo noqdeen. Xudaybiyana sida aad wada ogsoon tihiin waxay ahayd nabiga calaaqaadka Madiina iyo Maka way kala go-naayeen, calaaqa mutawatira ayaa ka dhexaysay, aada iyo aada yacni u go-an oo maqduuca u ah ayaa ka dhexaysay. Madiina waxay xarun u ahayd muslimiinta iyo islaamka, Makana fi ljaziira alcarabiya waxay xarun u ahayd kufrigii iyo dalaalkii iyo mushrikiintii bay xarun u ahayd. Meel laga abaabulo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala, hagardaamada iyo duulanka lagu qaadayo si loo qamciyo loo joojiyo, meesha laga soo abaabulayay fi ljaziira alcarabiya ayay ahayd. Calaaqaadku marka waa go-naayeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku arkay ru'yo isagoo iyo saxaabadiisii beytkii ay dawaafayaan, cumro ay cumraysanayaan ayuu arkay, ru'yo ku arkay. Markaasuu wuxuu amray saxaabadii inay baxaan, inay raacaan, ay u baxaan si ay usoo cumraystaan. Mushrikiintii marka ay maqleen nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa soo socda, nabigiina oo usoo dhawaaday iyo saxaabadiisii Maka usoo dhawaadeen ayay maqleen. Markaasay is abaabuleen, waxay yidhahdeen ma dhici karto in uu noo soo galo oo maaragta waxaa weeye kusoo galo isagoo hubkiisa iyo ciidankiisa iyagoo wata, inay khasab kusoo galaan, sandulle ma aqbalayno, yacni waxaa weeye ma yeelayna ayay yidhaahdeen. Oo marka ay dhacdo carabow inay ku sheekaysato ahlu Maka, yacni Maxamed iyo saxaabtiisii ayaa khasab ku galay, xoogay ku galeen, ciidanay ku galeen, hubkooda iyagoo wata bay galeen, yani carab ku sheekayn mayso, sidaas ayay yidhaahdeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u diray ergo badan buu u diray, yacni si uga qanciyaan inuusan dagaal u imaanin, inuu cumro u yimid, saasay maaragtay waxa ugu diray. Ayagii waa yimaadeen, waxay arkeen xoolihii loo waday muxuu ahaa hadyiga yani ay ahayd in lagu qalo xaramka, yani ayay arkeen inuusan dagaal meeshan uusan jirin u socon nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisay arkeen. Iyagoo waxaas arko oo dhan ayay yidhaahdeen, ay waxay rajaxeen in yacni anafa ay qaado, qiira inay qaado, ma Maxamed baa noo soo gelahaya isagoo ciidankiisii wata oo khasab noogu soo gelahaya, Maya, taas ma dhacayso, wallaahi inaan carabi ku sheekaynaynin. Taas ayay maaragtay waxa weye qalinka ku duugeen, mowqifkaas ayayna istaageen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bacda markii bunuud lagu heshiiyey, qodobo lagu heshiiyey, waa uu soo noqday. Markuu soo noqdayna ayaa suuraddani soo degtay. Suuraddii oo wixii dhacay iyo mashaacirtii dhacday iyo mawaaqiftii dadku ay kala istaageen yani ka hadlaysa soo cardine baa yani waxa weeye waxaa la soo gaaray aayaddan Allah subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliyati faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulih wa cala almu'miniin waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Waxaad xustaa waqtigii ay kaafiriintii ay yeeleen fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya, qiiradii jaahiliga ahayd oo aan ahayn waxay ka qiiroonayaan wax loo qiiroodo, waxaa istaahila in loo qiiroodo, xaq baa loo qiirooda, xaqna meesha ma yaal. Rasuulkii Alleh subxaanahu watacaala iyo saxaabadiisii oo la socota oo doonaysa beydka Ilaahay inay siyaartaan, inay cumraystaan, hadyigii wada ayaa laga hor istaagaya, laga celinaya. Marka waxa ay ku bixiyey inay hor istaagaanna waa casabiyada, waa qiirada aan meel haysanin oo ah maxaa miyaa noogu imaanahaya xaruntayadii, maka noogu soo gelahaya isagoo hubkiisii wata, taa wax dhacaysa ma aha. Waqtigaas saas quluubtooda ay ku dhacday xamiya aljaahiliya, Allah subxaanahu watacaala nabiga iyo muuminiintii sakiina ayuu ku dejiyey, wuxuu ilzaamiyey kalimata taqwa wa kaana xaqa biha, ayagaana xaq u lahaa in taqwa ay helaan, taqwa in la ilzaamiyo oo Allah subxaanahu watacaala oo taqwo uu siiyo, ayaga xaq u lahaa, uga xaq badnaa kuwa xamiya aljaahiliya quluubtoodii ay degtay, tasarufaadkoodina ay iyadu subxaan ay maaragtay waxaa weeye ay tasarufaadkii ka dhalanahayena ay ku bixisay inay la yimaadaan oo ah rasuulkii Alleh inay ka celiyaan Masjidilxaraam an yasudu, rasuulkii Alleh iyo saxaabadii inay ka celiyaan beytkii Alleh subxaanahu watacaala. Marka taas maaragtay waxaa weeye ayaa waxay tahay jaahiliin laga hadlayo, wayna ka muuqataa meeshii in tadakhum iyo isweyneyn iyo takabur inuu nimankan hayay fara ku hayay, kibir inuu hayay, xaala nafsiya yani waxa weeye oo khariban oo ku xambaartay tacasub indhala oo aan xaq ahayn, oo baatilkii maaragtay loo tacasubayo, loo qiroonayo, oo keentay camal suluuki ah oo ah in ay nabigii ka celiyaan, masjidkii ka celiyaan, iyagoo u jeeda inuu hadyi wado, inuusan dagaal u soconin. Xaaladda jaahiliga ah oo xaala nafsiya ah oo maaragtay waxa weeye laga hadlayo aayaddu ay ka hadashay kaas weeye. Marka waxaa mudan markaa hoose in laga xariiqo xaalaadkaas ayaga ah oo waxyigu soo cabiray, hadday tahay xamiyo, hadday tahay takabur iyo isweyneyn, qofka oo is afuufo, isweynaysiiyo, isku weynaysiiyo, ku faano waxaan ahayn in lagu faano, aabaa iyo nasab iyo lagu faano aan ahayn. Xaaladaas iyada ah in qofku iska fiiriyo, ma kugu jirtaa fii nafsika yani cubuyat aljaahiliya, yani ma ku haysaa oo kugu bixinaya inaad yani isla qab weynaatid, Dadkii aad iska saramarisid, inaad tahay adigu yani waxa weye qofka ugu sareeya dadka, waxaa jira oo kale dadka kale wax jira inayan ahayn aada u aragtid, adiga iyo qoomkaaga iyo intii kula halmaasha inay yihiin kuwa ugu sareeya dadka, inay yihiin ayagu dad, inay yihiin idinka keliya waxaa jira inay yihiin. Yani waxa weeye waxyaalahaas in hadday kugu jiraan in la iska raadiyo. Haddii qofka uu iska dareemo, inuu ogaado xaala nafsiya oo jaahiliya inuu ku sugan yahay, inuu ogaado, inuu iktishaafo, yani waxa weeye waxyaalahaas ayaa loo baahan yahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay atharkaas isaga ee qayimka ah, xadiiskaas uu leeyahay in Allaha wadaca cankum cubiyata aljaahiliya, marka uu leeyahay wa quri'a cubuyat aljaahiliya, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saas leeyahay, xadiiskaas wuxuu kashfinayaa waxaa naftu ay dhici karto mararka qaarkood inay la daala dhacdo, inuu ku yimaado oo marad ah oo nafsi ah, oo yani waxa weeye nabigu uu ka cabirayo inay tahay xaala jaahiliya inay tahay. Waa dhici kartaa maradkaas inuu kusii faafo jirka, kusii faafo nolosha, kusii faafo, kadibna maaragta waxa weye uu ka gaaro meel maaragta waxa weeye xeel dheer uu ka gaaro naftii, dabadeedna maaragta waxa weye naftii mashaacirtaas ayada ay hareereyso uu noqdo, dabadeedna uu noqdo qof jaahiliya ku nool, yani nafsiyaadkiisuna ay yihiin nafsiya jaahiliye inay tahay, inuu maaragta waxa weeye arrintaas ay dhici karto. Sidaas darteeda ay tahay mar kastaba in qofkii uu iska raadiyo xaaladaas iyada ah intaysan gaarin naftii junuun alcadama, aysan ku dhicin waalidii isweyneynta, yani intaysan ku dhicin oo isaga maarata maahee cid kale inay jirto, qoomkiisu maahee qoom kale inuu jiro, yani waxa weeye oo hoosta ka xariiqo, sidaasna uu ictibaariyo, dadkii ou yaso, dadkii uu iska weyneysiiyo. Xaaladkaas waa xaalad jaahiliya oo ay tahay in maaragta waxa weeye la iska fiiriyo. Mararka qaarkood waxay gaari kartaa yani xaalaad cilmi nafsiga oo yiraahdo, oo markii mawduucaadkiisa la baarayo qofkii inuu bararo, inuu waram ku dhaco, barar. Marka barar marka waxaa jira khabiis ah, sida kaankaruhuba oo u kala leeyahay mid khabiisa iyo mid kale u kala leeyahay. Waa kaankare oo nafsi ah oo yaa kansar nafsi ah oo nafka bini aadamka markuu ku yimaado xerada ka tuurahaya, adduun seejinahaya, aakhira seejinahaya. Adduunka sida uu seejinaya waxaa ka mid ah dadka asaga ay bulshadahu la nool yahay markay arkaan ninkan inuu isla weyn yahay inay gooyaan, oo markaas maaragtay waxa weeye asaga uu dareemo cuslo, asaga uu dareemo dadkiioo ka go-a, dadkiioo nin walba maaragtay yuu si ula tacaamulo u garan waayo markaduu isweyneysiiyey. Marka dambe ay dhici karto in waale ay ku timaado, waashaba junuun xaqiiqi ah oo ku yimaado. Adduunka saasaa dhici karta. Aakharana waxaa meel u taala hadde waa nin nafsiya jaahiliya ku nool, jaahiliya nin ku noolna wanaag aakhara ugama horeeyo. Marka yani waxa weeye inuu qofku iska fiiriyo xaaladaas nafsigaa oo is ogaado inuu ama ku nool yahay ama uu ka saafiyo ka nabad qabo. Haddii uu doorto marka uu doorbido inuu xaaladaas iyada ah uu ka dhigto da'bi nolol, uu ka dhigto, uu ka dhinto muxuu ahaa shay qayima oo qiimaha agtiisa kale. Markii uu saas maaragtay wax u doortana, haddii jaahiliya u doortay, wax kale ma dooran, qiyam kale ma dooran, qiimo kale ma dooran, adduunka wanaag ma dooran, aakharana wanaag ma dooran. Haddii uu maaragtay waxa weeye iska helana oo uu doorto inuu iska sifeeyo waxyaalahaas wasakhda oo macnawiga ah oo rijigaas ka baxana, yani jaahiliyadaas oo ka baxana, Hadde waa sida la rabo oo tarbiyada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ou noogu tarbiyeynayo xadiiskan iyo tawjiihaadka lamidkaa, Allah subxaanahu watacaalana uu noogu tilmaamayo aayadaha noogu soo dejinayo, si yacni waxa weye xaalaadkaas looga cararo, looga fogaado, naftiina looga sifeeyo. Sidaas maaragta waxaa weeye Soomaali haddaan nahana waa isnaqaanaa, yani waxa weeye waa nagu badan tahay inuu qofku isgeeyo cirka, inuu qofku dadka iska saramariyo, qoomkiisa uu qoomka kale ka saramariyo, annagaa jirna uu yiraahdo, annaga keliya annaga ah, ana ana uu yiraahdo hadduu fardi yahay, hadday jamaaco yihiin uu yiraahdo annaga annaga saa uu yiraahdo. Waa wax maaragta waxa weeye waaqicahoo jiro weeye oo aan la inkiri karin. Marka in la ogaado inay tahay nafsiyaadkaasi nafsiyaad Alla ku magacaabay, rasuulkiisu ku magacaabay caleyhi salaatu wasalaam, inay tahay xaala jaahiliya oo xaala nafsiya oo ku nool jaahiliya ku nool. Taas marka waxaa weeye inaan ogaano ay tahana in la iska sifeeyo. Intaas ayaan uga gudbaynaa, kusoo gabagabeyneynaa xaaladan ayada oo xaala nafsiya oo nabigu ku tilmaamay, Allana ku tilmaamay subxaanahu watacaala inay tahay xaalad jaahili ah. Marka xaalaadkii kaleta ayaan sii geli doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan hadda ku yani ku ekeysanaynaa fi hadihi alxaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.